Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Riyoole, Maxamuud Saleebaan Qardho, Cali Saleebaan Caasha, Minnesota, Mozambique iyo maalkii la gurayay oo 150 Gorgor iyo Harimacada ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalin qudhata Laascaanood lagu soo daayay. Dabcan military baa laga horgeeya markii ciidanka la toogtay, laakiin wuxuu kaga tegay qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiree in isagu uu ka tegay Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa. Manaha markii koowaad Macawisley Garxajis aynu aragnay, Macawisley waxaynu aragnay Habar Lamaana oo Biciide iyo qabiilada kalea. Adduunyaduna Macawisley ma aqoonsato laba qabiiloo isdul fadhiya. Macawisley adduunyadu ma aqoonsato, laakiin jaaniska waxaa bixiyey xukuumadda saaka tacsida bilaashiraaqay u taallo ee qarankii uu kusoo ururay, waayihiina uu kusoo ururay, ayadaa bixisay jaaniska. Waana qalad ballaadhan oo ay leedahay in dusheeda lagu dhiso maamul goboleed. Halkaana waxa fadhiyey oday Garaad la yidhaahdo oo madax dhaqameed ah, halkaana gara waxa fadhiyey suldaan Habar Jeclaa, halkaana waxa fadhiyey Macawisley Jaamac Siyaada, halkaana waxa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa. Waa Madani iyo Macawisley wixii sor fadhiyey, labaduna laba qabiiloo Somalilander ay ahaayeen. Laakiin saaka maxaynu haynaa? Wuxuu Siiraanya diiday rag inay aqbaleen. Wuxuu alxaag maxaa programka oo dusheena lagu dhisay. Taa maxaa ka dhalatay? In deegaanadii beelweynta duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Derbi Daarood iyo qoladii Habar Jeclo tignika ay ku dul foorarto maamul goboleed dushooda lagu dhisay. Taatu lamida ayaa dushayada lagu soo ururiyey Ceeri Gaabo ciidamo Warsangeliya iyo ciidamo Waqooyi Bariya oo habeen walba halkaa xabadda carruurtayadu aanay kaadi tegin. Jamhuuriyadda lama kaadi tagaa la yidhaha tayna Ciro, qof dibadda u baxoo kaadi tagaa ma jiro. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday tacsida bilaashiraaq ee caawa isaga dhexdiisa fadhida ee isaguna waxa weeye isaguna uu hogaaminayo ayaa gobolkii Salal iyo Boorama faramadhan uu kasoo istaagay. Ilaa alaan waxaynu sasabaynaa badhasaabkii cusbaa siduu tegi lahaa, carruurtuna ay u degi lahayd, dowladnimaduna ay meesha uga shaqayn lahayd. Jamhuuriyadda aragtaan ee Cabdiraxmaan uu dhex fadhiya waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaqiyadda. Sheekh Isxaaq oon kaadi tegayn weeye. Diblamaasigii waxay noqotay durdurin dooh. Wuxuu yidhi ha durdurisonaysay. Markaa 28 qof ayaad u dirtay, waa unjustifiable, cid justify garayn kartaa ma jirto. Shaashadda qaraaca, undeniablena weeye, there is no excuse inaad ciidan militariya geliso. Waxay ahayd ula kac iyo badheedh iyo xasuuq ka dhamata inay yaro wadhab sitaa in la geliyaa. Layaa malaha Laascaanood ciidan militariya inuu geliyo, waayo Gorgor iyo Harimacad baa yimi. Laakiin ma wadhafkiibaa Gorgor iyo Harimacad kuula ekaaday? Layaa malaha Musabixin magaalada laga soo saaro, adigase ma wadhafkiibaa kaa soo saaray? Wasaalaha ballaadhan ay dadka isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Wadhafow, taladaadi iyo diblomaasiyadaadima waxay noqotay in magaalooyinkii wadhaf lagaaga soo saaro? Taladaadi iyo dowladnimadaadima waxay noqotay, wadajirkii ma wuxuu noqday in Sheekh Isxaaq oo kaadi tegi waaya uu noqdo? Saaka deegaanadii Subeer Walciyaal cadhaysan baa dul fadhiya. Wajaale daana dhan baa laga cadhaysan yahay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Salal iyo Saylac fadhiyey waxaa lagu soo koobay oo la isugu keenay deegaanadii Habarawal ee Sheekh Isaxaaqiyadda ee belweynta Subeer Awal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Sheekh Isxaaq tacsi baa u taalla. Saaka qaran lama hayo, laakiin waa Sheekh Isxaaq oo kaadi tegi waaye. Annagoo Garxajisa Ceerigaabama kaadi tegin, dabadda looma baxayo, waayo hubkii wuu naga guray, xiniyihiina wuu naga saaray. Dushayadana waxaa fadhiya ciidamo technica oo gaaf wareegaya, carruurta iyadana dhaxantay fadhidaa, iyaga oo qoryihiir ay dahabka ku ilaalinayeen haddana meel tuugashaa kala soo baxay. Waxaana gaaf wareegaya ciidamadii Hartiyeed iyo huwantii oo duleedkooda fadhiyo, doonaya magaalada inay gaadaan. Habar Jecle waxaa dul fadhiya ku hooganaya tignika fara badan oo dushooda maamul goboleed baa lagu dhisay sanadkii oo Cabdiraxmaan joogay. Beelweyntii Habar Awalna maamul goboleed iyo Shiid iyo Wadhaf ciddii halkan fadhidaa waa lasoo dilaya. Tusaale waxaa idinku midan ilaalo madax dhaqameed oo socotay in lasoo toogtay oy banaanka qaban weyday. Tala Cabdiraxmaan oo wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad dadkii reer aakhira midayso, qabriyada ku midayso? Wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad sanad gudihii 28 qof ku xasuuqdo? Wadajirkii ma wuxuu ahaa sanad gudihii inaad Somaliland maamul goboleed ka dhisto la yidhaha Waqooyi Bari? Wadajirkii ma wuxuu ahaa Waqdariye iyo Geelayta Daarood siiya, tignikana haydida la dul fadhiya, inta kalena ogaan keeno?
Wadajirkiiyo waxqabadkii ma wuxuu ahaa, madaxweyne, inaad Saylac iyo Salal waraf kaga soo baxdo? Ma taasay ahayd? Watii dadku isweydiinayaan. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd eed carruurtayda dhuun la furay caadiya iska muuqda burahaada asaasdarka uga dhuumuuqanaysay. Madaxweyne, maa dadkaba caadi u leysa oo jabhad caadiya samaysatid? Diblomaasiyadii ma waxay noqotay xisbiyadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rukunadii dalkani lahaa inaad lafdhabartii iyo beelihii lahaa ay ka timi? Waa tii Habar Jeclo shirtee tiri kaah baanu nay Ceelaf Weyn. Waa kii Garxajisna yidhi kun haddii ku kufrimayo Burco, xisbiga iyagana laga tuuri maayo. Xisbiga golaha dhexe dastuurka u banaynaya beelweynta Habar Awal kala soo carar baad istiri. Saaka xisbiya inooma noolaa, xuduud inooma noolaa, qaran inooma noolaa, dhaqaala inooma noolaa, dadkii tahriib buu u yaacaya. Taladaad haysaa maxay tahay? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Sidan yaa kuu galay? Waayuhu isdubersana miyuu dhiskaan ku siiyo? Waktigu miyuu kula saayiro? Waxba waa sanade. Talaxumadaad miyay kula saayirto? Warmaa talaxumada la saaxiibtid, inay kula saayirto waa suurtagal. Buy one get one free inay ku siiso waa suurtagal. Miyaad baasha lafteedaba iskala saaxiibtid? Miyaad baramalka iyo mushkiladda iyo iyada lafteedaba maad la saaxiibtid? Ila waabaad ka samaysan tahay. Miyaad la saaxiibtid talaxumada? Saaka qof wadaniya oo ololeeyey oo qayliya wuxuu ku faana maba hayo. Xalaalo wax lagu faano qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka lama hayo. Sanad gudihii ayaad eriboodada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, hooye naasa oo nugul iyo ilmaheedii ifiise lagu weydiiyey oo Hawiya hawada isbaara u dhigta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd. Waa sanad. Isbeddelkuma wuxuu ahaa hawada lacag ha laydinkaga dhigto, isbaarooyin ha laydin dhigo? Sugaay, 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 ictiraaf baa December soo socdee. Waarad ictiraafkii December ma wuxuu ahaa in Sheekh Isxaaqiyadda is aqoonsato, Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaq oon dibadda u kaadi tegi karin aad dalka keento? Waxaan xasuustaa sanad horteed adoo soo fadhiisto yidhi talaxumoy, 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 laakiin aabaheed baanad baadhin oo adigu ahaa talaxumada aabaheed. Cabdiraxmaan waa adiga. Haddii nin tale xun yahay saaka Jamhuuriyadda Somaliland meel nooli ma jirto, dhaqaale, ganacsi, ummad, shacab, xad iyo xuduud. Maxaa xalana weli maad odhan? Ila nin baaba gartay markaad xanuunsanaysa ayaad isdaaweysaa. Xabashidun baynaan saaka soo kiraysan adigu. Otherwise baad adigu sheegaysa, waxaad sheegaysa inaad isbeddel keenayso. Xaggii horumarka haddaynu taabanno, annagu waxaan ahayn beeshii Muuse la dagaalamaysay. Xaal ka bixin mayno, qabyaalad baana qaatay oo reer walba qabyaalad buu ku ololeynaya. Laakiin 20 balli buu noo dhisay oo ay ka mid tahay dhaamka la yidhaahdo Oodweyne ugu ballaadhan, dhaamka reer Gabdoonka Laanqeyrta, dhaamka waxa weeye haddaan tusaaleer kusoo qaado, dhaamka bartaa yaala waddada deegaanada Habar Jeclo nooga qaado ilaa Cerigaa buu noogu geeyey. Isbeddelkii aad haddaba na siinaysa maxay ahayd? Ma nin reer Sheekh Isxaaqa inaad nagu dirto oo dalka iyo dadkaba si wacan u wada inaad nagu dirtood siidhi afuufto oo aad xabadda isu dhigto, isbeddelkii muxuu ahaa? Suulima noo dhista haddaanu dhay shacbigii Somaliland? Beeshii aad dufayska ka dhiganaysa masallaha ilaa Ceerigaabo suulima u dhistay? Ina Biixi Cabdi waddada Ceerigaabo noo dhisay, oo airportka Ceerigaabo noo dhisay, oo madaxtooyada Ceerigaabo noo dhisay, oo dekada Maydh buu noo dhisay, oo bangiga Oodweynuu noo dhisay, oo 20 dhaam oo waaweyn buu noo sameeyey. Beeshiisuna way heesaysa, waxqabadkiisa may sheegaynin. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Malaa waxqabadkii markuu ka tambatun bay hees u qushuuceen. Laakiin adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka qabata? Arab baad ugu ballan qaado, nus kilomitr baad maray. Haddii nus kilomitr lagu dhufto ood sanad ku dhamayso, 12 sanaad u baahantahay inaad 60 kilomitr Arabley aad dhamayso. Bakina nus kilomitr bay maraysaa. Luuqii yaraa ee ila orod lo odhan jiray, Solteku samayn jiray, ila carar lo odhan jiray, ila orod baa la yidhaha, waa laba foostoo daamuro, ila orod, ila orod, ila orod, imadoobe, irinjiye.
Ilo orod baa la yidhahdaa. Gaadhi yaroo carara baa jiro intuu sidaa isugu daro salidaarajin iyo fosto daamura, ilo orod la yidhaha. War ilo orodaadiiba xataa noqotay luuqi yaraa halkaa ku yaalay ayaa noqotay nus kilomitr. Maxaad kusoo kordhinaysaa wadada 250 kilomitr ee Oodweyne ee fartahaad u baahan? 90 kilomitr Salaxley maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Habar Jecladu leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Sabawanaag leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadada Dawga Cad ee Jabuuti maxaad kusoo kordhin? Taladii waad la kuftay, wadooyinkii waad la kuftay, waxqabadkii waad la kuftay. Amuurii dibaddana diblomaasiyow e visaad noo keento. Horumarkii aad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta dhiig ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saaka ma madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Maxaa lagu yidhaahdaa? Titlekee lagu siiya? Shalay madaxweyney ku lahaayeen shacbigaad xasuuqaysay eed aakhiro geysay. Ma dad qalatadii buuraha Gacan Libaax baa lagu yidhaahdaa? To hore Xargagan baa jirtay. Maxaa titleka lagu siinaya? Maxay tahay markaa titleka lagu siinaya? Xaashaani libinka xistiya xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa. Garxajisna cagaftii aad gooda weyn geysay waan ogaad Cali Abakar u geysay. Iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. Xaasha ile qabri baana sugaya madaxweyne, qiyaamaa naga dambeeya. Eeg, Garxajis intaad tagtaa tiri sanad isuga, beelihii baan raalli gelinaya oo taariikh wanaag.